Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Amraney, ha u dhowaanin, wuu ku cunayaa. Ha u dhowaan, wuu ku cunayaa. Soo kula ha u dhowaanba, wuu kugu soo afarqaaday, maaragtaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Fiideogan waxaa iga gaadhsiisaan beelweynta gobta ah ee reer Daahir oo aan saaka hallow ku yara ciiray oo aan isyara dul taagay. Walaalayaal, kolley markaa cid la maagayaba waa sheergaraysaane, marka la raalli gelinayana sheergareeya. Ilmada reer sheer warugeeye, warugeeye nimankaa la yidhaahdo reer Daahir, walaalayaal u geeye. Reerkaa reer Daahir la yidhaahdo saaka waan isyara dul taagay. Reer Daahir maalberyahanba indhahaan ku hayay. Reer Daahir saddex arrimood baan idhi ma haysaan. Habar jecloo dhan bay qabsato, habar jeclo bari baa qarnabi ku tiri oo tiri ey dhalay baa toobeen baad sheegtay. Reerka la yidhaahdo reer Daahir ilaaha weyni hoggaanuma waayin, hoggaan waa hayaan ee khaladkii baanay ka qabanayn, khaladkii ayaanay ka qabanayn. War reer Daahirow, walaalayaal raalli ahaada, khaladkuna waa dhacaa. Walaalayaal raalli ahaada, raalli ahaada, haddaan khaldamay raalli ahaada. Waaya reer Daahir waan la yara garnaqsanayaa in yar oo kooban. War reer Daahirow, niman habar jeclo galbeeda baa ahaydeen, anna nin habar jeclo bariya baanay, walow albaabkaasi dhammaaday. Shalay baannu madaxweyne, shalay baannu xusbi idinla dhisnay Kulmiye la yidhaahdo, xusbi qaran baannu idinkala dhignay. Haddana madaxweynaannu idinla doonno oo waa idinla dhacnay. Haddana madaxweynaannu mar labaad idinla doonno oo kursigaannu idinla geynin laa habar jecla galbeed baa ahaydeen. Halkaa markay xaalmaraysay, haddana markii u dambaysay kaad noo keentay baannu kula dhisnay. War reer Daahir gaadhsiiyahay eegini. Markii u dambaysay kaad noo keentay ayaannu kula dhisnay. Halkaa markay maraysay baannu isnidhi guddoomiyaha doonta Kulmiye oo musharaxana ku doonta, tolkiinna ha idinla doono. Ilaahii koonka lahaa waa kii idinka furfuri waayey ee aa odaygii dheeraa ee aan waxba rabin aad nagu daawateen. Maddadaan idin arkin, maddadaan idinla socon, maddadaan indhaha idinku hayn, maddadaan idin eegayn baa noo haysataan. Waannu xishoonno, waxaanu warmiyey inagu qabsadeen guddoomiyihii Kulmiyena waa markii shanaad malaa. Waannu idinka tagnay, urur baannu furanna Kaah la yidhaahdo, habar jeclaannu la barina. Habar jeclaa go'aama soo saartay oo dee eegtay wax. Weliba habar jecladii Xirsiyoo idinka rajo wacani uu wato uu ka dhashay ayaa wax la eegtay habar jecladii kale. Go'aan bay soo saarnay, waxay dhahan war reerku ururkaa Kaahna wuu wataa, Doctor Cirrana waa wataa. Halkaa xaaladdu markay maraysay, inta ugu badan ee labada qowlal ka xumbaynaysaa reer Daahiroo waa idinka. Hadalkaygii saakana 1000 jeer baan idinka xaalmarinayaa, waayo reer meel kuma dhammaado. Ilaa walaalayaal run baa laynaga doonayaa, run baa reer guuraayey. Waryaadhehe, cidda labada qowlal ka xumbaynaysee shirka Kaah loogu yara daneeyey ee danta habar jecloo la eegay, cidda labada qowlal ka xumbaynaysaa waa idinka. Ciddaa eryanaysaanna waa annaga. Hamoodina inaanaan idin eegayn reer Daahirow oo idinla soconin. Waxaa igu soo celiyey kiliibka maagistaan saaka tolkay reer Daahir yara maagay. Xaal baan ka bixinayaa. Inta ugu badan ay qabsatee i dhangadaysayna wallaahi waa habar jeclo bari. Wa nimanku nimanka jecelaa waan yaabay, aniguba waan jeceloo wallaahi ee reer Daahir. Laakiin saaka khalad baan sameeyo, dee saddex qodob baan isdultaagoo waaweyn. Waa qalad, waa ilaahay hoggaanimo waayey. Dhinacaga weynaa ka mid a, dhinac Cabdifalay baa ka mid a, egas xildhibaanno badan baa ka mid a, ninkii boogta la odhan jiraa ka mid a. Ilaaha weyni hoggaanuma waayin reer Daahir, weligoodna hoggaanka habar jeclay ahaaye. Laakiin walaalayaal waadna eryanaysaan oo waannu idiin jeednaa oo waannu idin aragnaa. Sababtaa iminka odayaasha madmadowga jindagaagaygaa u uruurinaysaan, waxaad la dagaalamaysaan ururka Kaah. Waanaannu idin aragnaa, dad idiin jeeda baanu nahay. Waayo xusbigii aannu idinka tagnay ee aannu isnidhi guddoomiyaha qaata, hadhowna musharaxa ku doonta Kulmiye, musharaxa Kulmiye ku doonta, Xusbina maad keenin, musharaxna maad keenina, urur baad keentay Samaaloo madax dhaqameedka yagii caaya loo soo saarayo. Habar Jeclo way aragtaa fartaana. Samaaloo madax dhaqameedkii Habar Jeclo tiifiyada aflagaadadooda la taagan ayaa wallaahi bilaahi tallaahi Kulmiye loo soo saarayaa, war iga dhimanina ma jiro. Guddoomiye iimaaddayn oo musharaxii maad qaadan oo meel alle meelaad u socotaa ma jirto. Shirkii Habar Jeclo midnimadeeda ku danaysay Kaah loogu yara daneeye la yidhi war nimankaa aynu dhisnana ee Habar Jeclo ku kala xishootay, weliba Habar Jecladii idinka rajada wacnaydii Xirsi wadatay ay soo saartayna iyo Habar Jecladii Solomadow iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif Maxamed iyo Cibraan Shixishaxaaq iyo Sambuur Shixishaxaaq iyo Muuse Abakor oo dhan ay soo saareenna, cidda labada qowlal ka xumbaynaysa odayaasha afka baastada ku leh ay u xumbaynayaan waa idinka. Kelmad baan idin weydiiye, waxaan idinku yidhi ina Kaahin waa nin adeerkaya, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, muxuu rabaa, xaggee u socdaa? Sannad iyo barh ka hor halkaan idinku idhi odaygaasi meeluma socdo, sooma taagna. Waxaan idinka raalli gelinayaa hadalkaygii saaka ee beesha xaggeeda ku socday, laakiin ordoo intaa fadhiisataan garnaqsada, Habar Jeclo ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, annaga naga xishooda, Habar Jeclo bari ka xishooda. Indhahaa laydinku hayaa, waa laydiin jeedaa walaalayaale. Hadalkiinnii saaka Habar Jecloo dhanni way ku qabsatay, aan dhowrka qodob isdul taagay. War raalligelinta fogeeya, dee xumaantaba waa sheergaraysaan walaalayaale. Bilaa calee gaadhsiiye reerkaa reer Daahir. Reer Daahirow, Kulmiyoo xusbi qirane baannu raadinayni oo aannu islahayn musharaxana doonta. Ilaahay waa kii Kulmiye idinka furfuri waayey, annagoo isla musharax bay doonayaan. Musharax ma wadid oo xusbi ma wadid oo maqaar reer inagula soo baxayaabaa sideen. Welina waxaa u ilmaynaysaan sidee Kaah loo dhisayaa. Ilaanaan idin arkin, idinla socon, idiin jeedin, idin fahansanayn, dagaalkaasi wakhti dambuu idin anfacaya. Aad baad u mahadsantay inaadeen Cabdilaahi Caynabow. Reer Daahir waxaan leeyahay walaalayaal, horta hadalkaygii saaka raalli ka ahaada, laakiin dagaalka aad nagula jirtaan waannu idiin jeednaa. Wax alle waxaa ka faa'iidaysaanna ma jirto, oo wallaahi waxba ka faa'idi maysaan. War guddoomiye aad nagu qabsateen lamaydaan imanna, waxaa la timaadeen urur Samaale loo soo saarayo madax dhaqameedkeennii aflagaada tiifiyada ula taagan, oo musharaxaannu islahayn doontee Kulmiye maydaan doonan, oo wax alle waxaa u ordaysaan oo baastada u cunaysaan lama yaqaano. Waa dagaal Habar Jeclo bariis kaga jahaysan. Aadan Madoo baa tanaasulo, Sambuur baa tanaasulo, Cibraan baa tanaasulo, Salomadow baa tanaasusho, Cumar Jibriil baa tanaasulo, Yeesif baa tanaasulo, Axmed Faarax oo dhan oo idinka rajo wacnaayo Xirsi wataa tanaasulo. War Habar Jecladaa ha la dhiso. Adigii oo aan midh wadin baa labada qowlal ka xumbaynaya. Caqli ma lihidin, ma fikirtaan miyaa walaalayaal? Ilaahay reer Daahir hoggaanuma waayin, laakiin inay runta idiin sheegaan weeye oo aa xisaabtantaan oo Habar Jecla ka xishootaan oo Habar Jecla bari ka xishootaan oo ummadda ka xishootaan. Waayahay, Axmed Faarax Nuux waxay u ordayaan waa la garanayaa. Qoladan Habar Jeclo barina waxay u ordaysa iyo Habar Jecladaa ka ah wadataana waa la garanayaa. Idinkuse wax alla waxaa u socotaan lama yaqaano. Axmed Faarax Nuux dee nin daayar bay wateenoo waxay lahayn Garxajis intaad dhigtaan madaxweynaha ku xiga idinku qaata. Waa dariiq wax laga gartoo ragannimo leh. Nimankaa kale Habar Jecladaa ka ah wadataana waxay doonaysay inay xusbi qaran furato madaxweyne uga sii dhaqaaqdo. Adigu bal anaad ila dagaalamaysaa waan ku arkaa, oo shirkii dantayda yaraad ka dhex aragtaad la dagaalamaysaa, xumbaynaysaan intaa baasta soo liqdeen. Guddoomiye waan kaaga tegey oo musharaxaan islahaa qaado maad soo qaadan, oo xusbigii oo xusbi qirana ma wadida, isagoo ururaad Habar Jecla isla soo agtaagtay. Bal waaye reer Daahiroo waxaa noo sheegtaan dagaalkan aad nagula jirtaan ee aannu idiin jeedna idin aragno. Waaye Habar Jeclo barina waxaa leeyahay war dagaallada idinku socda waa inaa fahantaan. Qodobka la idinku daneeya Habar Jecla idinku danaysa cidda idinla dagaalamaysa waa inaa garataan. Cid kastoo ka hor timaaddaa idinka ayay idinla dagaalamaysaa. Waa inaa isgarab taagtaan oo ka kacdaan fadhiga. Intaasi waa halkaa. Waxaan u gelayaa niman madmadoowo midhaadhaho aanan qofka garanaynoo halkaa Caynaba isa soo yuubay oo yidhi Reer Yoonis baannu nahay. Weli ah nimankaa waxaan leeyahay Reer Yoonis waa Habar Jeclo, mar labaad waa Muuse Abakor, mar labaad waa Abdiraxmaan Muuse. Annagaa Reer Yoonisa, nimankaa madmadow garan mayno. Waxaa laygu yidhi xusbigii qurmiya ee dalkaynu u dhiibnay ka soo orday ayay ka qaataan qarash yaroo faraguudkooda. Ilaa 7 oday oo madmadowoo guban bay haayeenoo arradan. Nama matelaan oo ma garanayno oo shaqadayada maaha, wallaahi bay naga tahay. Reer Yoonis waa Muuse Abakor, waa Daraxmaan Muuse, wasiirnama anfaco, oo waa Habar Jeclo, wasiirnama anfaco, agaasimanama anfaco. Waxaannu rabnaa xusbi qaran iyo madaxweyne inaannu uga sii dhaqaaqno.
Wax alle wixii dullinimo iyo daciifnimo ahi annaga maaha. 13-kaa suldaan iyo boqorka guud ee Habar Jecla waxay soo saareen bay noogu dhanta. Tolkayana meel alla meelaannu uga baxaynaa haba yaraatay ma jirto. Waxaa Habar Jecle Suldaan Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo ina Xaaji Xuseen iyo suldaanka Xasan Mataan iyo suldaanka Yuusuf Cabdi Cawad waxay soo saareen iyo ina Shaybi iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxay soo saareen bay noogu dhanta. Ee suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Daaha dabadiisa u fadhiyaa waxay soo saareen bay noogu dhanta. Waa jin dagaagay, waa dad dhintay, waa dad guban, maannu dooran, waxba umaannu diran, waa dad qarashaad ka qaata maamulka fashilmee dalkaynu u dhiibnay ka faraha madhan. Shaqo Ilaahay aannu ku leenay maha, magac reer Yoonisna kuma hadli karaan. Cid diratina ma jirtee, maamulkay u ilmaynayaanoo iyagu waxaa uma socdaane waxay ka jecel yihiin wax yaroo sacabada loo saaro. Annagu waxaannu doonaynaa guddoomiye xusbi qaran. Waxaannu doonaynaa in madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Waxaannu ku dagaalamaynaa sharaf iyo karaamo iyo magac mustaqbalka hadha. Laakiin qof sacabada wax loo saaray annaga mustaqballa wax noogama taro, magac dambena waxba noogama taro, sharaftayadana waxaasi maaha. Anoo miskiin oo Garaad Maxameda baa wallaahi bilaahi tallaahi diiday in sacabada wax lay saaro oo 80 jeer lay baayacoo diiday oo yidhi carruurtaadu maxay berri ku faanaysaa markaad sacabada wax laguu saaro maanta ee aad xusbigii qaranaad la soo bixi lahayd iyo madaxweynahaad uga sii dhaqaaqi lahayd la dagaalanto ee gidaarkaa lagu soo dhejin lahaa berri ka maalin. Waxaan idiin sheegayaa odayaashaa madmadow waan arkaya ee daayeerka ah waan arkaayey, waddadaan siyaasadda fahansanayn, waa dad reer miyiiska ah, waa dad buuri buuri dee malaacunayey. Anigu ma garanaya dadkaa magaca reer Yoonis Abdiraxmaan sheeg. Yoonis Abdiraxmaan Saaxil ilaa iyo Saraarinta ka dhexle, ilaa Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Sool buu joogaa, ilaa iyo Sanaag buu waran yahay. Saddex oday annagu 13-kaa suldaanee Habarjeclaweyn iyo boqorka guud iyo suldaanka guud ee daaha dabadiisa fadhiyey waxay soo saareen bay noogu dhan tahay. Nama matelaan dadkaasi, mana garanayno. Halkaa Habar Jecliyo sulaadiyiintoodu mareen iyo shirkaa Ceel Afweyn bay noogu dhan tahay. Adeer deer reer Yoonis waa Habar Jeclo, waa Muuse, waa Abdiraxmaan Muuse, waa Muuse Abokor, waa Habar Jeclo weyn. Intaa Ceel Afweyn ka hadashay waxay soo saartay noogu dhan tahay. Qaar baa igu yidhi dad reer Yoonis oo midhadhahoo aan kaah wadan baa jira. Adeer ninka maanta Habar Jecle Abdiraxmaan Muuse, Muuse Abakore reer Yoonise yidhi kaah ma wato, isagaa iga yaqaan, isaga ayaa iga yaqaana. Madoobaan baan ku ogahay, magac darraan ku ogahay, sharaf darraan ku ogahay, dullinimaan ku ogahay, sacabadoo wax loo saaraan ku ogahay, ilaa qiyaamaha inuu madoobaadaabaan ku ogahay. Ilaaha koon kalena wuu ku arkaa. Iska tufa buuriga, siyaasadaha la jaanqaada, dad abdhayda noqda, dad bisil noqda, dad orgaanigahoo lafaha gobka ah noqda, dad magac raadin kara noqda. Naf magac weyday ma ficna ha weyda baan ka hayaa Jaamac Indho Deero, Allah u naxariistay. Waxaan leeyahay odayaasha madmadoowe mugdiga ahee wax alla waxaannu u diranay aanay jirin ee halkaa caynabaysa soo taagtaagee maryaa xun nama matelaan oo ma garanayno, oo magac reer Yoonis kuma hadli karaan, oo magac Cabdiraxmaan Muuse kuma hadli karaan, oo wallaahi baanay shaqo nagu lahayn, cid diratayna ma naqaane. Maamulkii fashilmay baa sacabada bariis yar ama baasto u soo saaroo baastadii bay afka ka sii qoyin. Intaasi waa halkaa. Yoonis Abdiraxmaanna waxaa Habar Jeclo Ceel Afweyn ka soo saartay bay ugu dhanta. Waxaa 13-ka suldaan iyo Suldaan Cabdilaahi oo daaha dabadiisa ah, Allaha caafiyo wuu yaro xanuunsanaya, iyo boqorka guud soo saareen bay ugu dhanta. Meel aannu Habar Jecli iyo Muuse Abukar iyo Abdiraxmaan Muuse iyo reer Yoonis uga baxaynaa haba yaraatee ma jirto. Intaasay noogu dhantay ina Shaybi iyo Xasan Mataan iyo Boqor Buurmadow iyo Suldaan Guule.